بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر.
اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر.
والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku dhex jirnay Suurat Lbaqara tafsiirkeedii qaybaha hore. Waqulnaa yaa aadamu uskun anta wazawjuka aljannata wakulaa minha ragadan xaysu shi'tumaa walaa taqrabaa haadihi shajara fatakuunaa min aldaalimiin. Nebi Aadam baa Ilaahay u yeedho, wuxuu idhi adiga iyo ooridaada Xawaa, Xaawo baynu idhaahnaa, laakiin sida loogu dhawaaqaya waa Xawaa bay kutubtu qorayaan, Xawaa. Labadiinuba jannada dega oo meeshaad doontaan wax ka cuna, geedkaasuun iska ilaaliya. Geed loo cayimay, geedkaasi waa alxindatu waasumbulatu wazaytuunu, midba mid buu ku sheegayaa kutubta, laakiin innaga dee wax badan oo maaragtay ku tacalluqa ma jiro ee waxa weeyaan waa geed Alla calaamadiyey uun. Wuxuu ka turjumayaa uun wixii Ilaahay diidaana inuu diidan yahay, wixii Ilaahay u amraana inuu amran yahay, taasubuu ka turjumayaa. Geedkii isaga ahaa waa loo sheegay waxa ay la kulmayaan. Fa azallahuma ashaydaanu canhaa, geedkiibuu shaydaankii jannadiibuu ka simbirixiyey. Fa akhrajahumaa mima kaana fiih, nicmaday ku sugnaayeen buu ka soo saaray. Dabeedna dee amarkii Ilaahay bay khilaafeen. Wa qulnaa lahum waqulnaa ihbituu bacdukum libacdin caduw. Dega buu Ilaahay, samada ka dega, jannada ka dega, labada waa noqonaya ilaa caalamka kore ah. Walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Jannada waxaa ku adduunyada waxaa ku leediin mustaqar, meelaad degtaan, mataac wax yaroo ku raaxaysataan, ilaa xiin, ilaa inta muddo ah intaa ka soo dhimanaysaa. Arrinku saasuu ku dhacay. Cadaawaddiina waa taa. Ibliisku ilmo bani aadam cadow buu u yahay oo waa ka dhaaranaya dee Qur-aanka dhexdiisa. Ilmo bani aadam laftigooduna dee cadaawad baa dhex martay oo waxay ka soo bilaabantay labadii Aadam uu dhalay, Suuratulmaa'ida si aynu ugu tegi doono, oo midika kale kow ka siiyey. Gaalkoodii iyo islaamkooday ka dhaxaysaa, islaamka laftiisii bay sii dhex maraysaa. Waxa weeyaan dhibaatooyinkii ka dhashay kasoo bixidda jannada. Arrintaasuu dareemay mushkiladda ka timi Nebi Muuse oo Aadam baa Ilaahay istusay, meel Ilaahay og yahay buu isku tusay, siduu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xadiidka ku sheegay. Nebi Muuse odaygii canaantay Aadama wuxuu ku yidhi, ma Aadam baad ahay kii naga soo saaray jannada? War maxaad iigu eedaynaysaa buui, miyaanad Towraad ku arkin intaan Ilaahay abuurin ka horba inay sii qornayd inaan Ilaahay caasiyayaan khilaafayo. Mee waan ku arkay buui. De haddama wax Ilaahay qadaraad igu canaananaysaa buui. Aabba iga dacnaanta. Waaya, fatalaqaa wuu la kulmay buu Ilaahay Aadamu, Nebi Aadam, min rabbihi Ilaahiisa wuxuu kala kulmay kelimaatin, kelmaduu kala kulmay. Kelmadihii uu ku towbad keeni lahaabaa Ilaahay uu barayoo fataaba calayhi, wuu ka towbad aqbalay. Innahu Ilaahay huwa isagu attawaab, ka towbad aqbalka badan weeye, alraxiimu, Ilaahay waa ka naxariista. Qulnaa waxaanu nidhi buu Ilaahay yidhi, ihbituu ka dega, minhaa jannada xaggeeda ka baxa, jamiican idinkoo dhan, Aadam iyo ehelkiisiiyow dhaafa halkan. Fa imaa ya'tiyannakum hadduu idinka yimaado, minnii aniga xaggayga, hudan hanuun hadduu ka yimaada buu Ilaahay yidhi, oo aan hanuun idiin keeno, faman tabica cidda raacda, hudaaya hanuunkayga cidda raacda, cidduu doonayaba ha ahaado, falaa khawfun calayhim cabsii dushooda may ahaanin dadkaa, walaa hum yaxzanuun mana murugoon doonaan. Waaladiina kafaruu kuwa ka gaalooba, biaayaatina aayadahayga kuwa diida iyo hanuunkaa aan keenay, ulaa'ika kuwaasina asxaabu nnaar, naartay la saaxiib yihiinay ku waarayaan, naartay la saaxiibyihiin muddo dheer ku jirayaan. Hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna way ku waarayaan. Nebi Aadam calayhi salaam markii uu arkay amarkii Ilaahay inuu khilaafay ama wixii loo diiday dee inuu dhex galay, wuu towbad keenay. Marka kelmaduu Ilaahay kala kulmay, kelmadahan Ilaahay buu kala kulmay, Ilaahayna wuu kula kulmay. Macnaheedu waxa weye Ilaahay baa wuxuu baray siduu Alle u raaligelin lahaa ee uu toobad keeni lahaa. Waalqur'aanu yufasiru bacduhu bacdan, Qur'aanka kariimkaina wuu isfasiraa, oo haddii meeli ay yaro mubham tahay ama si guud wax u sheegto, meel kalaa iftiimisa. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay kelmadaha Ilaahay uu Nebi Aadam baray ee uu laqimay ee uu ku toobad keenay ee Ilaahay uu ku raaligeliyey caynka ay ahaayeen. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Aadam iyo Xaawi iyagoo hadlaya waxay idhaahdeen, Ilaahay ow naftaydii waan dulmina. Ila qofku hadduu macsiyo iyo gaf sameeyo sideedaba Ilaahay waxba ma yeela, isagaa wax isyeela. Haddii aanad noo dhaafin oo aanad noo naxariisan, kuwa guuldarraystaanu noqonayna. Ilaahay ow gefnay, qiranay, waa toobadkeennay, Ilaahay ow naga dhaaf, saasay idhaahdeen. Ilaahayna wuu ka dhaafay dembigii, isagaa wuu ka dhaafay. Arrintaas waxay ka turjumaysa oo muuqaal ay u tahay tilmaamaysa ilmo bani Aadam way gafayaan, wax dhowrsoon yeelan maayaan. Rusushunbaa dhowrsoon, rusushana waa adiga arkaya marmarka qaarkood inay yaro ciirayaan. Ilmo bani aadamkii kale durriyaddii Aadam ka farcanayd marka ay uu gef ka dhaco, waxaa la doonayaa inaanay kusii adkaysan, inaanay quusanin, laakiin Ilaahay ay u toobad keenaan, siduu Ilaahayba fariintaa soo faray Nebi Maxamed: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Qofku dembi kastoo uu galo, noocuu doonaya ha ahaado, gaalnimadaa u weyno, hadduu ka toobad keena Ilaahay wuu ka dhaafaya. Waa nicmooyinka waaweyne Ilaahay uu basharka siiyey. Weliba nebigu wuxuu xusaya calayhi salaatu wasalaam, haddii bani aadamkani aanay gafaynin, Ilaahay intuu meesha ka saaro qaar gafoo toobadkeenuu keeni lahaa, ayuu Ilaahay abuuri lahaa. Walilaahi fii khalqihi shu'uun. Marka waa inaynu towbadda ogaanaa. Towbadduna waa faral habeen iyo maalin, gabal dhacay iyo waa baryay, goor walba qofku ma isgaranaya wax ka dhacdhacay. Saa darteed waa inuu towbadda badiya, towbadda badiya wakhti walba. Fataaba calayhi innahu huwa tawaabu raxiim. Faqulna hbituu minha jamiican. Ilaahay baa ku celiyey, waxaa la yidhi ka dega halkan. Waqulna hbituu bacdukum libacdin caduw. Halkana Ilahay wuxuuhi wada dhaafa intii halkaa joogtayba, hadduu Ibliis ku jira iyo hadday Aadam iyo Xaawo yihiin iyo ka halkan ka dega baa Ilahay. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa gefka shayga la idhaahdaa nicmo la haystuu dadka weydaariyaa. Gefka iyo macsiyadu nicmo la haystana wuu weydaariyaa, balaayo aan jooginna wuu keenaa. Waa lilmacaasi aathaar, macaasidu raad bay ku leedahay bulshada iyo qofka iyo dhaqaalaha iyo deegaanka intaba. Macsiyadu waxa ay ku leedahay raad weyn. Dee gefka Aadan ka dhacay waa adiga arkaya, halkana la isula soo baxay.
Lagdabka faraha badan iyo rafaadku uu ka jiro ee aan lagu nasanaynin. Waxa haddaba Ilaahay uu tilmaamay dadku markay ifkan yimaadeen ciddii Aadam ka farcan iyo Ilaahay waxa ka dhaxayn kara. Ilaahay xadhig buu soo laalaadiyey, xadhiggaa ka soo irkadee soo qabsada jannadii Nebi Aadam laga soo saaray ama waalidkeen wuu ku noqonaya, xadhiggaa ka seegaana haawiyuu ku dhacaya. Adduunyadu sahal bay hayde, waxa uu ku halaagsamayaa naaraha. Marka xidhiidhka Ilaahay iyo addoommaha ka dhaxeeya ayaa halkan Ilaahay uu ku tilmaamay. Fa imaa ya'tiyannakum minii hudan, hadduu hanuun iiga ka yimaado. Hanuunku waa kee? Ummaduhu had iyo jeer hanuun way sheegtaan iyo horumar. Hanuun waa ka Ilaahay. Hanuunku waa waxyiga samaawiga ee Ilaahay usoo dhiiba rususha. Hanuunkaasi marka uu yimaado dadku way qaybsami doonaane, ka raaca ee aqbala ee waxyiga samaawiga iyo kutubta Ilaahay iyo diinta Ilaahay aqbala iyo sharciga Ilaahay, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Arrinkiisu waa cabsi iyo muruga midna ma haysto. Sideedabana cabsida iyo murugadu waa waxaa in fara badan halkan inagu haya. Marka cabsidu dee wuxuu qofku ka cabsanayaa wixii soo socda, murugadana wuxuu ka murugayseen wixii tegey. Ifkan waaba labada dadka wareeriyey, ka u dhaqaalo badan bay labadaasi wareeriyeen, oo ka u xoog weyn ayay labadaasi wareeriyeen, oo ka u caafimaad badan bay wareeriyeen, oo ka u cilmi badan bay wareeriyeen. Dadka had iyo jeer la kamanaya ama inay nicmo dheeraada haystaan, ima alkhawf wa ima alxusn. Meesha waxay nagu hayaan labadaasun. Qofkii oo cunaya oo cabaya, caafimaad qabo, imkaaniyaad badan leh ayay labadan igu daran yihin. Wuxuu ka warwarayaa qofkii wax munaasib ahaayoo aanu samaynin, fadeexad soo gaadhay buu ka murugaysan yahay, ficil uu sameeyey ama lagu sameeyey buu ka murugaysan yahay. Murugadaasi waa ku badantay dadka. Ama khawf, dee xagguu aamin noqon doonaa qofkii? Kii godob haya hadalkeeda daaya, kii aan godob haynin ayaa ama Ilaahay buu ka cabsanaya, ama aakhiruu ka cabsanaya, ama ummad kale uu ka cabsanaya. Alkhawf fiiha kaiir. Adduunyadan aynu ku nool nahay waa waxa dadka wadnaha jaree ciro iyo bidaar waxa taa ka soo saaray aad arkaysaa waa ima alkhawfu wa ima alxusn. Ilaa la tilmaamay cudurrada badankoodii, hadday dhiikar tahay iyo hadday macaan tahay iyo hadday wadna istaag tahay iyo xidida ku qarxaqo, mushkiladaasoo dhammi waa ima alkhawfu waalxusn. Laakiin halkaa marka la tago labadaaba waa laga nasanaya, waa raaxo daa'ima, Ilaahay ehelkeeda haynaga yeela. Laakiin taa maxaa lagu helaya? Kaadhka lagu qaadanaya muxuu yahay? Waa diinta Ilaahay. Dadku hadday doonayaan nabadgeliyo, hadday doonayaan horumar dhaqaale, hadday doonayaan adduun wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan, faman tabica hudaaya ayaa Ilaahay u leeyahy. Halka laga raadiyey mastarkeedu waa halkaa. Ma aha ummadaha galbeedkoo laydhaa siday u ilbaxeen, ay beeraha u beereen, ay laydhka u siraadeen, warshadaha ay u sameeyeen, bal inana aan daba guclayno, bal distoorkoodaa wanaagsan, bal dimuqraadiyadooda. Digdigtaasoo dhammi dumitaanunbaa ka dambeeya. Laakiin faman tabica hudaaya baa Ilahay wuli. Noloshuna sideedaba dhaqaalo badan iyo imkaaniyaad iyo dhaldhalaal adduunye maahee, noloshu waa iimaanka, noloshu waa diinta iyo iimaanka. Ummadaan diin iyo iimaan lahayn wax alla waxay hayaanoo dham waa barkumataal. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Nolol cidhiidhiyaan u ballanqaaday baa Ilahay ui qofka diinta diida. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinka qiyaamahana isagoo dam ah oo hangabsanaya ayuu isa soo taagaya. Jaafaajiriq buu bilaabaya, markaasuu leeyay: qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahay ow, dee ifkii waxbaa baan arki jira, waan indhafiiqnaa, maxaa dhaca? Ilaahay jawaabtuu siiyeyna waxa uu yidhi: kadalik atadka aayaatunaa fa nasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Waxyigaygii baan kuu keenay, ummad yahay, markaasaad diiday, markaasaad isilowsiisay, sidii wixii looboo kalaad noqotay, adigana maanta waa lagu ilaawaya. Maxaynu isleenahay? Xadhig baa inoo dhexeeya, waa tadgoysay dee. Subxaana Allah. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa kaa Cumar binu Khadaab lahaa radia allaahu canhu: waxaanu nahay qolo islaamka Ilaahay uu ku ciseeyo, markastoonu islaamka cisiga ka raadinno waa ka helaa, meel kale haddaanu ka raadinana Ilaahay wuuna dulleeyaa buui. Dadkii xikmaddu ay ka soo butaacaysa nolosha fahmay kuwaasay ahaayeen. Waa kaa Ilahay yihi: waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Halkaasun baan ku caburaynaya, halkaasaa lagu buuxinaya. Waayahay, waxaa haddaba halkan Ilaahay uu ka bilaabay inuu xuso qisadii reer Banu Israa'iil, reer Banu Israa'iil qisadoodii, oo runtii qisooyinka Qur-aanka ugu badana xagga soo noqnoqoshada In fara badan bay qisadaas soo noqnoqonaysaa. Qisooyinka Qur'aankuna waa dhowr nooc. Qisooyinka qaarkood waxa weeye waxay ka warramayaan ambiyada iyo dacwaddii ay u gudbinayeen ummadahooda iyo markhaatigay wateena mucjisaadka ah, wa mowqifu lmucaanidiin, iyo dadkii ka hor yimi bal tallaabooyinkay qaadeen. Waxaa kale oo la socda dee ummadaha casharada Ilaahay u dhigay iyo duruustaynu ka kasbanayno. Qisooyinka qaarkoodna waaba wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Qur-aanku uu soo degayay, qisooyin dhacaybaa Qur-aanku uu ka warramaayo. Dee haddii nebigii asxaabtu ifka ay ka tegeen, innaga ayaa cashara ka kasbanayna, nastafiid minha duruusan wa cibar. Qisooyinkaasi waxay caddaynayaan usasu dacwati ila Allah, Ilaahay marka dadka lagu baaqayo xaggiisa, bal tallaabada la qaadaya iyo habka loo soconaya iyo arrimuhu siday u kala horeynayaan. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Qisooyinka Qur-aanka xikmadaha ku jiray ka mid tahay tahbiitu fu'aadi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa quluubi alummati almuxamadiya calaa diin illaah wa taqwiyati hiqati almu'miniin. Qisooyinka xikmadaha loo sheegaya waa nabigaa lagu dejinaya iyo ummadda islaamkaba had walba, oo markaad aragto bahashan adduunyada iyo taariikhdeedii iyo soo jireenkeedii iyo legdanka ka jira iyo kolba sida qolo loo roganayay iyo waxa sabab u ahaa, waad la qabsanaysa. Wakadalika wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuthabbitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaqu wamawcidatun lilmuttaqiin. Waxaa kale oo qisooyinkaasi ay fawaa'idka ku jira ay ka mid yihiin dikrayaadkii iyo xusuustii walaalaha inaga horreeyey, iimaanka inooga horreeyey, inaynu maaragtay qalbigeenna kusoo xaadirsanno, ku dayanno, iyo raadkoodii Ilaahay uu ka dhigayo mid waara. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dacwadiisu inay runtii ayay qisooyinkani ka markhaati furayaan, ilaan rusushiibaa Ilaahay uu inoo horkeenay maqaalkoodii iyo muuqaalkoodiiba. Waa muqaaraca liahli lkitaab alxuja. Ummadahan had iyo jeer iyagoo kutub haysta Nebi Maxamed diiday calayhi salaatu wasalaam, iyagana Ilaahay wuu fashiliyaa oo kutubtoodu waxay sheegaysay dadka ka qariyeen ayuu Qur-aanku in badan ka waramaa. Qisooyinku waxa weeye Qur-aanku uu ka warramaya labadan qisayn, qisada reer Banu Israa'iil iyo qisada Nebi Aadam ay ka mid yihiin, waa darbun min duruubi aladab yasqaa ilayhi asamcu wa tarsakh cibaruhu fi nnafs. Waa siyaabaha qofka loo laabqaado, loo dareengeliyo, loo qiirogeliyo, si waxa loo sheegaya si wanaagsan ugu qaato. Oo marka war lagaaga warramo, warkaasina uu yahay mid xaqiiqo ah oo jiroon been ahayn oo aan isturunturaynaynin, warkaasi wuxuu ka dhigan yahay sidii muuqaal uu kugu soo hormaray oo kale. Oo qisada Nebi Yuusuf iyo de haddii aad imika akhrido iyo qisadan aynu arkayna reer Banu Israa'iil iyo qofka shucuurkiisa wax badan bay ka bedeli karaysa, waaqican maantana uu ka dhex arki karaya. Si kale haddii loo dhigo, waa muraayadda maadiga. Arrimahana maadigii hore muraayadda laga arkaya waa taariikh. Lidaalik baa la ydhaha Qur-aanka saddex meelood oo meel baa taariikh. Lidaalik bay habboontay qofka muslimka ay taariikhda ummadaha iyo taariikhda islaamka iyo taariikhda islaamka iyo kasoo dhexaysay dadka muslimiinta legdankii inuu wax ka akhriyo oo wax ka ogaado. Waaya yaa bani, marka qisadii reer Banu Israa'iil oo da aynu hore usoo xusnayn suuradda saddex meelood oo meel ay ka warramaysa qisada ah ayaynu arki doonaa. Waxaa qisadan xaqiiqatan lagu tilmaamayaa inay tahay alyahuud aw suurat alyahuud fi lqur'aan, muuqaalka yahuudi leeday oo Qur-aanku uu bixiyey. Yuhuuddaasi ma kuwan imika, ma kuwii dhexaa, ma kuwii shishaa? Waa yuhuud oo dhan, kuwan imika ka bilow ilaa kuwoodaa ugu horreeyey, waa isku wada baab. Inay isku qolo qura yihiin waxaad arki doontaa Qur-aanku dee wuxuu ula hadlayaa si khitaaba, macnaha si imika lala hadlayo oo kale ayuu Qur-aanku ula hadlayaa. Weliba kuwa markan aayaadku ay soo degayeen joogayna afcaashan iyo arrimahan oo dhan kuway ku yimaadeen maaha, ee kuwaas waa wakhtigii Nebi Muuse kuwii joogay bay ahaa. Haddana sidii waxaan iyagu ay sameeyeen ama lagu sameeyey baa Ilaahay uula hadlaya, waayo iyana way la qabaan, waa isku baab, waa isku dareen, waa waxay aaminsan yihiin sidii aabbayaashoodii hore oo kale.
Marka kuwan iminkana muuqaalka kuwani ay lahaayeen ayuunbay leeyihin yuhuuddan iminkana. Waxaa qisadooda sidan loogu dheereeyay yuhuud nicmadu Ilaahay uu siiyey inaanay garan iyo khatartooda aada u fara badan awgeed, ila Ilaahay isagaa kala yaqaano khalqiga. Yaa banii Israa'iil, reer banu Israa'iilow, udkuruu xusa buu Ilaahay yidhi, nicmatii, nicmadayda xusa, allatii ancamtu calaykum, nicmadaasoo aan idiin barwaaqeeyey, aan idin siiyey. Wa awfuu, dhammaystira, bicahdii, ballantayda. Uufi, aniguna waan dhammaystiri doonaa, bicahdikum, ballantaan idiin qaaday. Wa iyaaya, anigoo keliya buu Ilaahay yidhi, farhabuun, iga cabsada, cid kale ha ka cabsanina. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa qur'aankii ansaltu aan soo dejiyey, musadiqan, isagoo u rumaynayo waafaqsan, limaa macakum, kitaabkaa haysataana towraada buu u markhaati furayaa, isku dhan bay u jeedaane qur'aanka rumeeya. Walaa takuunuu, ha noqonina, awala kaafirin bihi, cidda ugu horraysee ka gaalowda ha noqonina, ee cidda ugu hor rumaysan noqda. Walaa tashtaruu, ha ku iibsanina, biaayaatii, aayadahayga aa haysataan ha dhaafsanina, hamanan qaliilan, lacag yar ama adduunyo kooban ha dhaafsanina idinkoo aayaadka qarinaya. Wa iyaaya, aniga oo keliya, fattaquun, iga cabsado, xaggayga iska eega baa Ilaha wuli, meel kale intaa iska eegaysaan. Labada aayadood waxaad arkaysaa reer Banu Israa'iil ayaa Ilaahay ula hadlay, reer Banu Israa'iilkii joogay waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ammaanaday hayaan inay gutaan baa la faraya, markhaatiga ay ogyihiin inay qiraan ay caddeeyaan baa la faraya, Ilaahay ballantiisa inaanay ka bixin baa la faraya, Qur'aanka kariimka iyo rasuulka inaanay beenin baa la faraya. Iyaga aqoon leh, ogsoon xaqaa'iqee ummadda inay wanaagga u horseedaan, sidaasaa Ilaahay u faray. Marka ammaanaduna way sii kala culustay, ammaanada diinta ayaa ugu culus. Ammaanada diinta guta oo ha khiyaamaynina. Nicmada aan idin siiyey xusa baa Ilahay uhi, waa nicmadii diinta, nicmooyinka o dhan taasaa u qaalisa. Ballantayda oofiya, ballantiinna aan oofiye. Ballantaasi waa midkay caalamu dar khalqigu Ilaahay la galeen. Ballantaasi waa tii Towraad laga qaaday, waa tii ambiyadooda nebi waloo yimaadaaba uu ka qaadayay Nebi Maxamed hadduu soo baxa inay rumeeyaan oo xaqa ay ka run sheegaan. Aniga uun iga cabsada. Ilaahay wuxuu idhi waxa aad rumaysaan Qur'aankan kariimka ah ee rumaynaya Towraad, musadiqan limaa macakum. Oo maal haddii uu khilaafsanaan lahaa ama burin lahaa ama isweydaarsanaan lahaayeen, marmasiyaaba heli lahaayeene, Towraadi waxay sheegaysaa buu Qur-aanku sheegayaa, isku usuul weeyaan. Towraadi astaamihii ay sii sheegtay baa lagu hayaa. Walaa takuunuu awala kaafirin bihi, mafhuumo laha bay idhaahdaan intaa jumladaasi culamaau tafsiir. Ha noqonina ka ugu horreeya ka gaalooba, macnaha laga fahmi maayo ka ugu dambeeya ee ka gaalooba noqda oo xagga hore un iska daaya, lagama fahmayo. Laakiin macnuhu waxa weeye ceeb weyn weeye kii ay ahayd inuu dadka ugu hor rumeeyo oo ugu horgaaloobay, kii markhaatiga u ahaa ee dee waxyigan xogtiisa hayee ay ahayd inuu aftaxo rumayntiisa ee kitaabkiisa ku hayay inuu ugu horgaaloobo, waa ceebta ugu xun weeye. Marka idinkii la doonaya inaa ugu hor rumaysaan ama markhaati noqotaan ama dadka ku guubaabisaan, dee kii ugu horgaaloobaya ha noqonina, ee lagama fahmayo yaro dambeeya. Aayadaha Ilaahay ha ku iibsanina adduunyo yar, saasaa Ilahay wuli. Marka halkaa waxaynu ka fahmnay Ilaahay nicmadu ina siiyey marka horeba inaynu ku ilaa wixii nimanka loogu mano sheegtay iyo wixii Ilaahay uu ku guubaabiyey intaba way noo yaallaan. Nicmada aynu haysanno islaamka kow ka ah. Qofku hadduu diin iyo iimaan leeyahay iyo islaamnimo iyo camal san iyo cibaado wanaagsan oo wax kasta uu waayo, waxba u noqon maayo. Balaayo kastoo soo kabagashataa waxba yeeli mayso qofkaasi hadduu diin leeyahay, waayo halkii lagu waarayee uu ku nasanayay buu tegi doonaa, musiibada adduunyadana wuu iska ilaawe. Awfuu bicahdi uufi bicahdikum. Waxaynu ka fahmaynaa Ilaahay waxa laga doonaya waxa laga helaa wuxuu inaga doonaya markuu inaga helo. Saas in tansurullaaha yansurkum. Marka had iyo jeer wuxuu ballan addoommaha kaga qaaday Qur-aanku uu inagula hadlayo, rasuulku inagula hadlay, waxaa sameeya, waxaa sameeya, waxaa sameeya, waxaa iska daaya, kaa la oofiya, Ilaahay wixiisii baa la helay. Marka haddii muslimkii oo jabay la arko, muslimkii oo xaqiran, muslimkii oo laga xoog badan yahay, muslimkii oo faqiira, intanoo aayadood iyo intanoo diinihina ay sheegayaan waxaasoo khayra inay helayaanoo ay la'yihiin maanta, macnaheeda ha u fahmin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan jirin sheegay.
Laakiin shardigan unbaa la waayay. Haddii shardiga la waayona mashruudkaa la waayaa. Iminka waxaan ku idhi haddaad halkaa albaabkaa ka baxdo, adduunka intaa leeg baad albaabka kugu horreeya ka helaysa. Haddaad kaba bixi weyda miyaad soo helaysa? Ma soo helaysa, waayo shardi baa ku xidhan. Shardiga haddii la helunbaa mashruudkana la helaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay wa awfuu bicahdii uufi bicahdi. Marka ummaddan aad arkaysa hangabsanaysa ee indhaha beeshay ee adduun iyo aakhiraba daciifka ka noqdeen, shardigaasaa laga waayay. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliilan wa iyaaya fattaquun. Adduunyo yar ha ku iibsanina aayadahayga. Aayaadku mar madaxday la hadlaan, mar culimaday la hadlayaan, mar raggay la hadlayaan, mar dumarkay la hadlayaan, bulshada qaybaheeda kala duwan. Qur-aanku si guudna wuula hadlaa, mararka qaarkoodna qolaba si gaar uula hadlaa. Waa sidaa cagaftaa dhulka safaynaysa ama xaadhaysa ama wax toosinaysa oo kolba meeshii qalloocan ee soo baxday dee jiidhaysa. Marka qof waliba iyadoo si guudna loola hadlaya, si gaar marka loola hadlayana waa inuu calaamadsadaa. Culimadii Yuhuudda aayadda ku soo degtay, culimada islaamkuna waa inay iska ilaaliyaan khatartaa looga digay inay ku dhacaan. Diinta Ilaahay in adduunyo la dhaafsado oo mabdi'ii xaqa ahaa ee lagu noolaa ee lagu dhiman lahaa maslaxad la dhaafsado, taasibaa Ilaahay uga digay reer Banu Israiil. Ficlan waanay sameeyeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi qofka cilmi barta, cilmigaasoo ah wixii lagu doonayo Ilaahay wejigiisa, si uu adduunyo uga helo, lam yurix raa'ixata aljannati yowma alqiyaama, qiyaamada jannada urteeda ma helo. Macnaheedu maba gala janno. Macnaha asbaxa muxtarifan bidiini, qofkani wuxuu noqday qof diintiisii ku shaqaysanaya oo maalqabeen iyo madax iyo raciyad iyo mid kastaba ha kaga helee, waxa uu diintiisa laan uga dhigtay qaxweeye inuu ku shaaceeyo. Marka Ilaahay waxa uu leeyahay anna jannada ka qufulaya, Ilaah waan jannada laynaga xidhin. Sidaa darteed ba xadiiskaa iyagoo eegaya iyo aayaddan culimmadu waxay ka murmaan diinta Ilaahay marka dadka la barayo, sida qur-aanka iyo xadiidka oo kale, mushqaayad ma laga qaadan karaa? Ila waa tan layidhi qaxwaha qaadanine, waa tan layidhi lacag yar ha dhaafsanine, wax ma laga qaadan karaa baridda qur-aanka la barayo, tafsiirkiisa, dhigidiisa, xadiidka la barayo, kutubta? Haa iyo mayaba waa yidhaahdeen, laakiin qowlka dhexdhexaadka ah waa qowlka u badan. Qofkani diinta uu barayo bilaasha ku baro, hadduu helayo master kaleoo masaariifta uga soo baxdo, meel kaleoo masaariifta uga soo baxda hadduu helayo, waa cibaadee, cibaadadiisaas bilaasha u ahaado. Haddii aanu meel kale haysanin, meeshii wax kasoo bari lahaa, kasoo saari lahaana, diintan iyo qur-aankanuu dadka baraya uu kaga mashquulayo, hadduu shaqo tagana diintiina dhaafayso, waxbaa lagu siinayaa. Markaa waxay usoo daliishadeen xadiidkii ka warramayay qur-aanka isku daweyntiisa in wax laga qaadan karo ee uu nabigu uhi ina axaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaabullah. Bukhaari baa warinaya can Abi Saciid Alkhudri. Wax aa mushqaayad ka qaadataan waxa u fiican oo u wanaagsanba kitaabka Ilaahay. Xadiidkaasay markaa haddii lagu daweynayo, haddii la barayo, labadaba. Waayo qofkii innaga ta inoo daran waxa weeye dadku inay diin la-aan ku dhacaan, dadku inay jahli kaga sugnaadaan diintooda. Taasaa mushkiladda adduun yaroo laga qaata mushkiladda ka badani waxa weeye dadku inay garan waayaan qur-aankoodii iyo xadiidkoodii iyo waxyigoodii, si kastoo lagu dhiirigelinayo oo mubaaxaba la maraya. Waaya Alla waxau uhi walaa talbisu lxaqa bilbaatil, walaa talbisuu ha ku laaqina ama ha ku dhex darina alxaqa bilbaatil, xaq iyo baatilka ha isku dhex darina. Wa taktumu alxaqa, walaa taktumu alxaqa, culimadii ay xaqa ha qarinina, wa antum taclamuun, idinkoo garanaya. Wa aqiimu asalaa, salaada ooga baa Ilaahay uli. Wa aatu zakaa, sakadana quudha oo bixiya. Warkacuu maca araakiciin, kuwa rukuucaya la rukuucoo la tukada baa Ilaahay uli. Ata'muruuna, miyaa faraysaan culimmada haddaad tihiin, annaasa dadkii bilbiri, samaha iyo wanaagga miyaa faraysaan, wa tansawna anfusakum, nafihiinnina waa ka ilaawaysa oo xumaan wanaaggii ma faraysaan. Wa antum tatluuna alkitaab, idinkoo weliba kitaabkiina akhriyaya. Afalaa tacqiluun, miyaydaan wax garad ahayn baa Ilahay wuli, oydaan waxba fahmaynin. Wastaciinuu, kaashada oo garabsada, bisabri waasalaa, Sabirka iyo salaada labadaa u kaashada, adduunyadu way balaayooyin badan tahaye. Wa innahaa salaadii la kabiiratun ay la thaqiila, mid ku culus weeye oo ku weyn bani aadamkii, ilaa cala alkhaashiciin, dadka Ilaahay u khushuucsane qalbigoodu dabacsan yahay uu nool yahay mooyaane. Alladiina kuwaa khushuucsanoo yadunnuuna yaqiinsan oo ku qancay annahum iyagu mulaaquu rabbihim, inay ilaahooda la kulmi doonaan, inay Ilaahay la kulmayaan kuwa ku qanacsan. Dannigaasi waa qanacadiyo yaqiine, kuwaasay salaadu u fududahay. Wa annahum iyagu ilayhi raajicuun, inay Ilaahay u noqon doonaan kuwa yaqiinsan, kuwaasay cibaadadani u fududahay. Aakhiro ninka xusuusta ayaan Ilaahay cibaadadiisa fudaydsanayn. Arrimahan waxaad arkaysaa reer Banu Israa'iil baa khitaabku culimmadoodii uu ku socdaa iyo caamaba ummaddii. Marka wixii iyaga la faray innagana waa layna faray, waayo waa dhismo ummadeed. Waxyigu wuxuu ka hadlayaa usuusha ay Towraadi faraysay buu Qur-aankeennuna faraya. Waa laba iswaafaqsan weeye oo isu rumaynaya. Ilaahay wuxuu idhi xaqa iyo baatilka ha isku darina idinkoo xaqii garanaya. Xaq iyo baatilka ha isku darina waa mid, xaqa ha qarinina idinkoo garanaya. Marka labada arrimoodba waa manhi oo nafyiga u yaalla halka hore, nafyiga dambena u yaalla. Walaa talbisu alxaqa bilbaatil, laaba halkaa ku jirta, ka kalena wuu ku cadfan yahay ficilka kale. Waalmactuufu cala almanhiyi manhiyu, mid la diiday waxa lagu xidhaana isna waa la diiday. Marka macnaheedu waxa weye walaa taktumuu, walaa talbisu alxaqa bilbaatil walaa taktumu alxaqa, saasay wada socdaan. Xaq iyo baatilka ha isku dhex darina oo wax aan xaq ahayn xaqa ka dhigina. Mar labaad xaqa ha qarinina idinkoo garanaya labada jeerba. Adoo garanaya xaq iyo baatil inay kalayin ha isku dhex darin, adigoo garanaya xaqan inuu caddayn u baahan yahay ha qarinin labadaba. Sidaasi baa nasku ula hadlay ummaddii aqoonta lahayd. Marka halkaa nasku waxa uu Ilaahay inoogu tilmaamayaa aqoonta qofka Ilaahay uu siiyey weliba diineed inay tahay ammaana la doonayo in uu qofkii guto. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Qofka mas-uulka ah iyo qofka madaxda ah iyo qofka culimada, qof waliba shayga uu aqoon u leeyahay uu garanaya inuu diin iyo sawaab yahay, sida ugu quruxda badan ee ugu macaan dadka inuu u gaadhsiiyo weeye, oo aan mudaahano la samaynin iyo mudaaraad iyo lafi iyo dowraan, macnaha inaan jiro dheer laga soo wareegin, xaqa la caddeeyo. Xaqu waa xaq, waalxaqu axaqu an yutabac, waalxaqu axaqu an yuqaal. Xaqu isagaa mudan in la raaco, xaqu isagaa mudan in la caddeeyo, xaqu isagaa mudan in lagu dhawaaqo. Ciddii doonaysaaba ha ka xanaaqdo. Marka dee labsulxaqi bilbaatil waa say nimanka Yahuudda ay samayn jireen, gacmahooday ku qori jireen, tafsiir khaladay saari jireen, xaqiiqaday bedeli jireen, taa ka daaya. Sidaasay tahay oo runtii dee qofka aan xaqa haynin ayaa aada u neceb xaqa sheegidiisa iyo caddayntiisa iyo faafintiisa. Mar haddaanu qofku xaq haynin oo uu baatil wada yahay, baatilkaasi noocuu doonayaba ha ahaadee, aad buu u karaahiyeysanaya, xaqa iyo ehelkiisaba uu karaahiyeysanaya. Magac buu u bixinayaa, iclaamkuu ku jihaynaya, dacaayad badan buu u samaynayaa, iftiraadaad iyo waxyaabo ka soo qaada waxaanu odhan dee wixii Nebi Maxamed laga sheegi jiray calayhi salaatu wasalaam iyo rususha. Marka taasi karaahiyadu karaahiyeysanayo yaan loo turin baa Ilaahay uu leeyahy, wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Waaya, haddaba sidee xaqii loo caddaynaya? Sidee baan xaqii loo qarinayn? Waa in shacaa'irkan iyo cibaadooyinka usuushoodan iyo arkaantan intan oo dhanba la fuliyaa si xaqii u caddaado. Markaasaa Ilahay uhi salaada ooga, sakadana bixiya, la rukuuca dadka rukuucaya. Shacaa'irkani inay oognaadaan waa xaqii oo cad bay ka mid tahy, xaqii oo cad oo muuqda in cibaadooyinkani si fiican u oogan yihiin oo aan hagrasho lahayn. Warkacuu maca raakiciin, oo sawtan salaadii Ilaahay uhi tukada, maxaa rukuucda si gaara loogu sheegay? Waa meelaha u muhiimsan rukuucda iyo sujuuddu, Qur-aanku si gaara u calaamadayaayoo ka bogashadooda iyo hagaajintooda iyo waa meelaha lafdhabarta oo ahee muujinaya addoonnimada. Addoonnimada waxaa muujinaya qofkii Ilaahay daraaddii, qofkii toosnaa oo Ilaahay daraaddii u foorara, oo Ilaahay daraaddii fooda dhulka ugu haya, Waa meelaha aadka u sii qiimaha badan ee addoonnimada xaqiijinaya wey, ee kibirka meesha ka saaraya. Warkacuu maca raakiciin. Sirta kale ku jirtaa waxay tahay bay leeyihin culamaau tafsiir, cibaadadani waxay ku fiican tahay, ilaan rag baa lala hadlaya oo adiga arkaya jamciye, inay jamaca ku wanaagsantay, jamcuna faral yahayba. Warkacuu maca raakiciin, salaadaha jamac ku tukada. Waxaa kale oo jirta nimankaa Yuhuudda la odhanaya aayaadkuna ay markaa la hadlayeen, salaadooda waxa ay kala dagaalami jireen rukuucda. Nagadaa bay odhan jireen, foorfoorarsan kari mayne. Marka rukuucda ay ka goosteen ayaa Ilahay u leeyay usoo celiya salaada rukuucdii, salaada rukuucdii usoo celiya. Waaya, siyaabaha xaqii loo muujinaya waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, in wanaaggana la isfaro, xumaantana la isu diido, maca kowni shakhsi namuudajiyan fii dalik, iyadoo cidda arrintaa isu taagaysaana tusaale ay ku tahy. Adigu xaqii tusaale ku noqo, dadkana ugu gurmo, ilaa waad u naseexaynaysaae, dawaad sidaa dawada dadka gaadhsiiya, wanaaggana far, xumaantana u diid. Haddii laakiin qofkii wanaaggii uu dadka faraya isagii aanu samaynayn, waa bilaa barako, dadka mari maayo. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Wanaagga miyaa faraysaan dadka, xumaantana waa u diidaysaan, naftiinnana waa ilaawaysaan, kitaabkiina waa ka akhriyaysaan waxaan inuu xumaanya, caqli miyaanu jirin? Waa canaan leh, canaan aad u adag wey. Marka dhowr xaalo weeyo. Xaaladda ugu fiican waxa weeye qofku inuu wanaagga sameeyo, xumaantana ka tago, dadkana sidaa ku waaniyo, wanaaggana fara, xumaantana u diido. Xaaladda labaad waxa weeye inuu wanaagga sameeyo, xumaantana ka tago, isla markaana uu iska fadhiisto oonu cid waxba u sheegin. Xaaladda saddexaad waxa weeye wanaaggiibuu faraya, xumaantiibuu diidayaa, laakiin isagu samayn maayo. Xaaladda ugu liidataa waxa weeye xumaantii wuu samaynaya, wanaagna ma samaynayo, cidna waxuma sheegayo. Balka waran malakaasaa Soomaalida dafka ah. Waaya, isagu wax khayr laba ma hayo, shar buu dhex dabaalanayaa, cidna waxba uma sheegayo. Marka afartaa xaalad si aynu usoo kala horraysiinay ayaa kan wanaagga dadka faraya xumaantana u diidaya waxa ka sii liita dee midaan isagu waxna wadin waxna farayn. Maalan kani wuxuu leeyahy annagaa ibtilownay, halka aanu ka qodax qaadannay waa caynkaa iyo caynkaa, balaayadaasi annagayna soo daashatay, waar ilmaadarayaal anna waan dadaali, idinkuna hagaaga oo waxaa iska daaya ayuu leeyahy. Oo uu qiranayaa xumaantii, xumaannimu u arkaya qofkii kale wuxuu dhaamaa kan isagu dee aan waxna farayn waxna samaynayn. Waa sida jumhuurulculamaa ay qabaan weeye. Laakiin waa arrin dee qofkii in wax laga qaatay hor joogsanaysa, isagii baan tusaale wanaagsan ahayn, tusaale wanaagsan baanu ahayn. Tusaale wanaagsan wuxuu noqon lahaa hadduu shaygan u hoggaansan yahayoo dadkana uu farayo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam aad buu uga dayriyay arrintaa. Wuxuu uhi maalinka qiyaamaha qof baa la keenayaa, nin wanaagsanoo dadka wanaagga fari jiray, xumaantana u diidi jiray, naartaa la gelinayaa, waxa ka soo dhacaya mindhicirka, kolkaasuu ku dhex ayuu qaadi kari waayayaa mindhicirkii oo fara badanaasuu ku wareegaya. Ahlu naarkiiba ayaa kusoo ururaya, waxay leeyiin war adigana xaggee lagaa raacay? Sawtaad wanaagga noo sheegi jirtay, xumaantana noo diidi jirtay, waa maxay waxani? Wuxuu leeyahy way jirtee, aniguna xumaanta waan samayn jiray, idinkana waan idiin diidi jiray, wanaagga waan idin fari jiray, anna ma samayn jirin, halkaasaa layga raacay buu leeyahy. Marka waa arrin aada u khatar badan weeye. Ninbaa Cabdilaahi bnu Cabaas u yimi maalin maalmaha ka mida, wuxuu uhi waxaan doonayaa inaan arrintan alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar inaan isu taago. Waa saddex aayadood ma ka dabaalan karaysaa buuri. Midi waa aayaddan, midina waxa weeye suuratu Saf, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun, iyo aayaddii ka warramaysay qisadii Nebi Shucayb, wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa ma stadactu wamaa tawfiiqii ila billah. Waar ma doonaya buu Nabi Shucayb leeya waxaan idiin diiday inaan idiin weydaarto. Marka dadka had iyo jeer acyaanta sida culimada iyo madaxda iyo maalqabeenka iyo dadka in badan lagu dayda ama xaggooda lasoo eegayo, aad bay lagama maarmaan u tahay sida qowlkooda waxu saxaya ficilkooduna inuu waxu saxo. Leanna waabay dhacdaaba dadka qaarkood in dee la isu egaysiiyo. Annaasu calaa diini muluukihim baa laydhaa. Madaxdaoo kale mararka qaar baa waxay yidhaahdaan iyo sida u dhaqmaan iyo waxay isticmaalaan iyo dharkay xidhaan iyo sow dadku kama daba maro. Dowladdan baad arkaysaa ka u madaxda ahi ee waxa uu xidhan iyaguna dadkoodu xidhanayaan, zayigiisii baa la eeganaya, qowlkiisii iska daa.
Marka khaladkiisu waa khatar badan yahay, culimaduna waa saasoo kale. Qofka ficilkiisu waa inuu maaragtay aada uga dadaalaa, marka laga saxana waa inuu qaataa haddaan sabab kale jirin. Waaya, waa xaqa siyaabaha loo caddaynaya ka mid. Haddii arrintan dee markaa ay sii socotana khatar bay keeni kartaa, oo haddii dadkii qaarna xumaantii sameeyaan kuwii kalena ay diidi waayaan oo la isla aamuso, nacdal baa iman karta, saynu xagga dambe aayaad ku arki doono. Ilaahay wuxu uhi wastaciinuu bisabri wasalaa, sabirkiiyo salaada kaashada. Waa siyaabaha xaqa loo caddaynayo, siyaabaha xaqa loo sugayo ee aan la isugu daraynin baatilkiiyo xaqa. Marka halkaa waxaa ka muuqda adduunyada marka la joogo mushkiladaheedaa badan, duruufaheedaa badan. Qofku waxa uu kaga dabaalan karaa mawjadaha hiraya iyo musiibooyinka iyo duufaanada inuu doonida sabirka fuulo. Laabudda an yadlac markaba sabr, markaasuu mawjadaheeda kaga tallaabaya, markaasuu maqsuudkii gaadhaya iyo halkii uu ku socdayo jannadii Ilaahay. Marka macsiyadii sabir bay u baahantay, macmacaanka yar iyo shaydaanku wuxuu kuu qurxinayo sabir baa lagaga dabaalan karaa. Sabir baa lagaga dabaalan karayaa cibaadooyinka aynu gudanayn ee naftu ka soo taagantay, sabir baa lagula iman karaya. Musiibooyinka kugu dhacaya ee wax walaad jeceshay ku dhaafinaya sabir baa laga gudbi karaa. Dacwadda Ilaahay iyo xaqiijinteeda iyo xaqa caddayntiisa sabir baa laga gudbi karaya. Jihaadka Ilaahay sabir baa lagula iman karaya. Kullu daalik sabir buu u baahan yahay. Salaaduna waa cunsur muhiima oo ruuxda qofka ee sabri karaysu ayay kor u qaadaysa. Saa darteed baa Ilaahay uhi isagoo nabiga la hadlaya, waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Marka arrin uu ku yimaado wuxuu u degdegi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada. Salaaddii way ku culustay kuwa khushuucsan mooyaane. Waa run, wasadaqa Allah, Ilaahay baa run sheegay. Waynu arkaynaa dadkeenna intiisii faraha badnayd iyo salaaddii maye xagee kala maraya. Qofkii wuu xoog wen yahay, haddii doono orodka cidi ka dheerayn mayso, dadka u dheereeyuu ku jiraa. Haddii laydhaa waxa la xamaalo, ka ugu weyn buu xamaalayaa. Haddii laydhaa waxa la cuno, waxa u badan buu cunayaa. Haddana haddii la ydhaahdo ha la rukuuco, way ku adagtay. Markaasuu xoqasho bilaabaya, wuxuu leeyahy maryahaanay daahir ahayn sidana meeraysi buu bilaabmaya. Waan tukan doonaa, waxbaan isku hagaajinaya. Horta muxuu isku hagaajin? Waa inuu 5 daqiiqo istaaguu tukadu weysaystabe. Mushkilad kaleba waa kabiira, way ku culus tahay oo shaydaankiibaa ku cusliyay. Daacaadkao dhan waa noocaas. Macnaha qof cibaadadu waxay u baahan tahay layli iyo inuu qofkii jabsan yahay. Sidaa darteed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dee lahaa ubadka fara goorma 7 jir markuu yahay, 10 jir ha lagu edbiyo, ha loo muujiyo arrinkani arrinkaba kacdaa inuu yahay. Markuu yaraantaa ku soo carbismo weynaanta kaga tegi maayo. Awrka had iyo jeer lagu carbiyo ama lagu layliyo yaraanta markuu qaalinka yar yahay waa ka biyo madaadshaha noqda iyo gurgurqaadka ee marka dambe reerka caruurtiisa la saaree si fiican lagu aayo. Laakiin isagoo baarfuran oo korana ka la soo qabto, dee markaa waxba lagu aamini maayo, wuu buubaya. Waad arkaysaa qofkiioo xoog loo marka laydhaa markuu salaadii bilaabo sidaa u xidhxidhanoo ataxiyaadkii aanu fadhiisan karayninoo aan rukuuci karayno inuu figaysan yahay un aad moodo. Wainahaa lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Khaashiciintaasi waxa weeye aladiina yadunuuna anahum mulaaquu rabbihim waanahum ilayhi raajicuun. Waxay yaqiinsan yihiin inay Ilaahay la kulmayaan, Ilaahayna u noqonayaan. Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Inaad Ilaahay xusuusan tahay, inaad aakhiro xusuusan tahay oo arrimaha cibaadada ku fududeeya. Yaa banii Israa'iil, reer banu Israa'iilow buu Ilahay rabbi u baaqayo, udkuruu xusa nicmatii allatii ancamtu calaykum, nicmadaan idiin nicmeeyey. Wa annii fadaltukum cala alcaalamiin, wa annii anugu fadaltukum inaan idinka dheeraad siiyey cala alcaalamiin, caalamiintii wakhtigaasoo dhan inaad dheeraad ka yeelateen taana xusuusta. Nicmaan idin siiyo, waan idin fadilay. Wattaquu yowman, maalin ka cabsada, maalin ka walbahaaroo ka walaaca, maalinkaasoo laa tajzii aanay abaalinayn nafsu nafi can nafsi naf kale shay-an waxba, nafina naf waxba kama qallayn karto, waxba kama bixin karto. Walaa yuqbalu minhaa, naftaa la qabsadayna lagama yeelayo shafaacatun ergo. Haddii loo ergeeyo naftaa la haystaha ah, qofkaa la haystaha ah, erge lagama aqbalayo. Walaa yu'khadu minhaa, lagama qaadayo naftaa cadlun, madax furasho, madax furashana ma jirto. Walaa hum yunsaruun, loona hiilin maayo dadkaa.
Waid wakhti xusa najaynaakum, aanu idinka nabadgelinnay reer Banu Israa'iilow, kuwii nebigu Ilaahay la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Arrinkana aabbayaashood baa loo sameeyey, waa isku baab. Wixii aabbahaa loo sameeyey adna waa lagu sameeyey. Waid najaynaakum, markii aanu idinka nabadgelinay, bal dibu xusuusta, min aali Fircawn, Fircoon iyo cafaaridiisii iyo qoladiisii, yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiinayeen suu'a alcadaab, cadaabkiisa u xun iyo jirdil iyo ciqaab ka ugu adag bay idin dhadhansiinayeenoo anaa idinka nabadgeliyey. Yudabbixuuna, waxay biraynayeen ama gowracayeen abnaa'akum, inamadiinna, si aanay u soo korin. Wayastaxyuuna, waxay daynayeen nisaa'akum, dumarkiinna, si ay ugu shaqaystaan ee u addoonsadaan. Wa fii daalikum baa Ilahay uhi, kaa la sheegay waxa idinku sugnaa balaa'un min rabbikum, balaayo weyn baa ahayd oo Ilaahay xaggiisa ka timi, cadiimun oo aada u weyn oo laydinku imtixaanayo. Waid faraqnaa xusa, waid waqti xusa faraqnaa aanu kala kaxaynay bikum idinka daraaddiin albaxra, baddii baanu laba ka kala dhignay, biyihii soo socday ayaanu joojinno, markaasaanu kala qaybinay. Faraqnaa bikum albaxra fa anjaynaakum, waanu idin nabadgelin oo biyihii baanu idinka nabadgelin. Wa aqraqnaa, waxaanu hafinay buu Ilahay aala Fircawn, Fircoon iyo tolkii ayaa la hafiyey. Wa antum tanduruun, idinkoo eegaya, idinkoo eegaya siday biyaha u dhex yaacayaan, sida midha xareeraadka ay u hafanayaan, idinkoo eegaya ayaa halkaa cadowgiinni ku halaagsamay. Yeedhmadaasaa Ilaahay ummaddan uu yeedhayaa inay ammaanada gutaan oo Ilaahay nicmadiisa marun ay ku mahadnaqaan. Bal inta aayad Ilaahay ugu yeedhaya ummadda een waxba kaga duxin, waxalla wax kaga duxay ma jiro. Nicmadayda xusa. Nicmadaasi dee waataynu soo sheegno, mid diineed iyo mid dunyaba way lahayd. Waxa Ilaahay xusay inuu ka dheeraad siiyey caalamka. Bal hadda waa reer Banu Israa'iil, wa annii fadaltukum cala alcaalamiin, caalamkao dhan in laga fadilay baa reer Banu Israa'iil Ilaahay uu tilmaamay. Waa Yuhuudda wakhti wakhtiyada ka mida bay ahayd maxay? Mufadaliina cala alcaalamiin. Haddana markii dambe maxay ku dambeeyeen? Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam. Ambiyadaasoo dhan baa Ilaahay ku nacdalay carabkoodii, nebi weliba u nacdalayay. Maxaa sababtu tahay? Dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Nimankaasi alla ka fogaanshuunbay sameeyeenoo Ilaahay unbay ku gacan saydheen oo ay caasiyeen baa Ilaahay wi. Macsiyadiibaa waxay keentay inay fadligii Ilaahayna waayaan, noqdaanna kuwa loo cadhooday oo malcuuniina. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa ummadaha, macnaa makhluuqa iyo khaaliqa abtirsiima kama dhaxayso, laakiin maxaa ka dhaxaysa? Addoonnimo, inay addoommo u noqdaan. Sirtaa inaad fahamtaabaa muhiima. Dadku Ilaahay waxay ugu kala dhow yihiin, waxa uu u kala jecel yahay kolba siday u kala caabudaan, kolba siday xadhiggiisana u qabsadaan, kolba siday amarkiisa u qaataan. Waayo halkanna wuxuu uhi wa annii fadaltukum cala alcaalamiin, ayugu mana sheegtay caalamkao dhan baan idinka fadila, halkanna waa la nacdalay baa layidhi. Marka macnaheedu ma aha dad Islaam sheeganayaa haddii oo ummaddii nebiga khayrka badnaa lagu sheegay hadday ficiladii Yuhuudda sameeyaan iyagu nacdashaa mutaysan maayaan, macnuhu maaha ee nacdashaasa iyaguna yeelanaya. Wanacuudu billaahi min dalik, Ilahay baynu ka magangalnay. Laakiin waxaasoo balaayo ahee diin la'aana dadka muslimkii hadday u badheedhaan iyadoo la tilmaamay ummaddii nebiga khayrka badnayd inay yihiin, malcuuniin bay noqonayaan. Waayo ummadaba shardi baa ku xidhnaa, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, maxaa ku xidhan? Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Waa sababtii, waa niyatu su'aal, jawaabtii wey. In arrintaa la fahmaana waa muhiim. Waxa Ilaahay uu tilmaamay insaanku intuu ifkan joogo inuu diyaargaroobo safar ay lagama maarmaan tahay inuu galo ayuu safrayaa. Waa safarkii aakhiro, waa safar aan ogeysiis lahayn, waa safar aan soo noqosho lahayn, waa safar aan jaanis kaloo ku dambeeyaa jirin, waa safar safxadahaaga iyo camalka iyo wixii lagaa qorayo o dham uu xidhmi doono. Wattaquu yowman laa tajzi nafsun can nafsin shay-an, nafina naf waxba kama gudi karto. Hebel miyaa la haystaa? Haa, anaa ka bixiyey. Ergana ma jirayso, Ilaahay ow kan sii daa, mar haddaanu Ilaahay ergadaa ogolaan. Madax furashana ma jirayso, maxaa lagu haystaa? Intee in leeg annagaa intaa dhigna. Waxani waa waxyaabihii adduunyada wax lagu maarayn jiray. Qof haddii la qabsado cid baa loo ergeeyaa, maal baa laga bixiyaa, isagaa isfurta, ma jiro tol iyo xigta toona ma jirto, walaa hum yunsaruun.
Dowladi ma jirto, xigtana ma jirto. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Waxba la iswaraysan maayo, mid waliba xaggiisuu cararaya. Maalinkaa xusuusta, maalinkaa ka baqda. Qofku maalinkaa intuu xusuusan yahay, iimaankiisu wuu hagaagsan yahay, camalkiisu wuu hagaagsan yahay, tudhaalihiisu wuu hagaagsan yahay, waayo wuxuu dareemayaa waxa ka dambeeya. Mar hadduu maalinkaa ilaawo, qalbigiisiibaa qalalay. Nicmadu waa laba qaybood. Mid waxa weeyaan khayr Ilaahay uu siiyey iyo barkhad uu usoo kordhiyey dadka. Midda labaadna waxa weye balaayo Ilaahay uu kaa joojiyey. Oo sideedaba alislaaxu daakhili yahbut cinda alislaax alkhaariji. Marka had iyo jeer dadka wanaagooda gudaha islaamku uu bineeyo, uu dhammaystiro akhlaaqiyaadkooda iyo diintooda iyo shuruucdooda iyo dowladooda, wuxuu baadi doonaa markiiba ku xigaya alislaax alkhaariji, in arrinka dabaduna ka tiirsan yahay. Haddii dadku diin iyo dunyaba ay ummadda islaamku hagaagsan tahay gudahooda, laakiin cadow dabadeed uu ku soo foogan yahay, dee laadka uu ku dhuftaabaa diin iyo dunyaba ka luminaya. Soo wax jira maaha. Waxalla waxaa barwaaqo la haysto, waxalla waxaa diin iyo cibaadiyo dacwad la haysto iyo cilmi, haddii ummaddu aanay awood lahayn, baaba' bay mucaradiin u yihiin inay baaba'aan. Oo dee adiga arkaya maanta dadkii muslimkaa sida loo galayo. Marka Ilaahay wuxuu ugu manno sheegtay reer Banu Israa'iil inuu cadowgoodii jabiyey. Cadowgoodii cilmi buu siiyo, wuu fadilayo, barwaaquu siiyayo, cadowgoodiina wuu jabiyey. Waxyaabuu Ilaahay ugu manno sheegtay weeye. Ummadda oo cadow qabsado oo uu cidhbaha gooyo oo uu halaago, jiritaankeeda iyo barwaaqadeeda iyo nabadgelyadeeda midna macno ma leh. Waxaan idinka nabadgeliyey Fircoonoo cadaabkii u kululaa idin dhadhansiinayo, inamadiinana gowracaya, dumarkiinana daynaya. Nacas buu ahaa Fircoon, nacasyaashoo dhan ka ugu weyn buu ahaa. Waayo mid baa faaliyoo yidhi madaxnimadaa aad haysato mid yaroo dhasho reer Bani Israa'iil ayaa sabab u noqonaya. Oo maxaabuu sabab ugu noqon buuhi? Kii dhashay ee inanaba ma hala gowraco. Basaasiintii iyo noocii nabad sugidii buu diro, wuxuu ihi tu kastoo uur la raadiya, dabagal un ha lagu sameeyo, mar alla marka ay umusho un ha la eego, hadduu inayaa lasoo qaado kow laga siiyo. Marka nacasimadiisa dee haddii arrintani wax jira ay tahay oo inankaasi uu milkigiisa sabab u noqonayo, uu meesha kollayba ka saarayo, dee waxba u tari maayo dad uu gowracaa, ila kollayba milkigii wuu waayaya. Haddii arrintani ay been tahayna, dee waaba beene, muxuu dadka u layn? Marka labada dhanba hadduu u fikiro, dee wuxuunba anficila, laakiin fikir baan jirin. Waa junuunulcadama ayaa ku dhacay, waalidiis la weynaanta. Wayastaxyuuna nisaa'akum, dumarkiina way ka xishoonayaan maaha ee way daynayaan. Yatrukuunahunna fii qaydi alxayaa, iyagoo nool bay ka tegayaan si ay ugu shaqaystaan. Wa fii dalikum balaa'u min rabbikum cadiim. Balaayo weyn baa halkaa idinka soo martay, cadow kaa xoog bata, nimaan kuu tudhayn iyo kuu talin bay yidhaaheen. Waata iminka ummadda islaamka haysta, iyagiibaa qaraaraadkii iyo ururadii iyo meelihii la isugu imanaya wixii oo dhan haya. Kow intoo uu adiga arkaya dee Filistiin, Yuhuuddii sidan Ilaahay ugu mana sheegtay cadowga laga nabadgeliyey, cadaawadday samaynayaan waa adiga arkaya. Wiiggii hore 50 qof bay dileen, wiigganna hal maalin bay 18 qof dileen. Dhaawacna hadalkiisa baddaa, muslin iyo gaal wax ka hadlaya ma jiro. Carabtii ee walaalaha ahaayeen baa yar hadhadlay oo waxay idhaahdeen bal deg deg ha isugu yimaadaan wasiirada khaarijigu. Afkunbay isyar saarsaarayaan sidii shimbiraha, way kala dhaqaajinayaan iyaguna, wax kaleba ma jiraba. United Nation iyo xuquuqul insaan iyo wixii waa la isla soo dhaafay, waa la isu caddaystay. Marka nimankii noocaa dee Ilaahay uu u badbaadiyu saa ugu manno sheegtay, Qur-aanka kariimkaa ka akhriyi karaya oo adiga arkaya gardarro garab og iyo inay heleen ummado shisheeyo dee sii xoog badan. Wa fii dalikum balaaun min rabbikum cadiim. Waxaa kaloo lagu macneeyey arrinta nicmo weyn baa ku sugan. Balaa labadaba wuu noqdaa, balaayadu khayrkana way noqotaa, sharkana way noqotaa. Oo garanay sharkiie, balaaya siday khayr u noqotaa? Dee imtixaan baa daba yaalla. Marka nicmo lagu siiyo waad ku balaysantay, waad ku imtixaanantay. Markii laydinka nabadgelinaya cadowga ah, iyada laftigeeda balaayo ahaydoo bal waxa la eegaya inay Ilaahay ugu mahadnaqaan, bal waxa la eegaya inay iyagu sameeyaan wixii lagu sameeyey iyo in kale. Waanay sameeyeen ficlan. Nicmooyinku Ilaahay ugu mana sheegtay waxaa ka mida baddii, faraqnaa bikum ulbaxr, daraaddiin baa badda u kala dilaacay. Bad la yaqaana inay sidaa mawjadaheedu isu daba haraaciyaan oo biyaha hore iyo kuwa dambe isku xidhan yihiin, ayaa awoodda Ilaahay waxay keentay markii baddu ay ka soo xidhay, iyadoo uu daba taagan yahay tignikadii Fircoonna ay daba socoto oo isaa u eegayaan, isaguna uu soo ordayo uu leey inna haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun.
Wa innahum lanaa laqaa'iduun wa innaa la jamiicun xaadiruun. Qoladaasi way yar yihiin buuri, waana inaga cadhaysiiyeen. Innaguna waxaynu col ciriyo dhulba ka duuli karayo feejigan, waaba intaaba inta lagu laynayaaba. Iyaguna waa ducafaa, innaguna waynu xoog badanna, way naga cadhaysiyen. Waa inta imika laysku haystaba, niman xoog waaweyn baynu nahay oo iyagoo ducafaa bay naga cadhaysiiyeen. Ma xaq baa la yskaga cadhaysiiyey mise baadil ma jiro? Waa dilaynaa buu leeyay. Baddiina hortooday timi. Markaas qaala asxaabu Muusa innaa la mudrakuun. Waxay leeyihiin Nebi Muuse colkiisi, wallaahi waa layna hayaa. Ilaahay xaggiisaba ma eegina, Fircoonunba eega. Innaa la mudrakuun. Qaala kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Ilaahay baa i barbar taagan oo i hagaya buui, marka anugu ma baqanayo. Dee Ilaahay baa markaa tilmaamay, baddiibuu saa u kala dilaaciyey. Fa kaana kullu firqin kadawdi alcadiim. Biyihii unbaa buura noqday, kuwii soo socdayna halkaasay ka laabmeenay saa isu taag halkaa u taagan yihin oo Ilaahay gidaar buu ku gudbay. Kuwii sii socdayna may soo noqona, halkaasay ka noqonayaan. Waddadii dhexay qaadeen. Fa anjaynaakum, saasay ku dhaafeenoo daanta shishay tegeen. Wa aqraqnaa aala Fircoon. Fircoon iyo cafaaridii sidaa bartanka soo galay, baddii bay ku soo xaroodeen, dabeedna way halkaasay ku hafteen. Wa antum tanduruun, iyagoo eegaya, idinkoo eegaya, iyagoo daawanaya. Wax alla wixii ay ka baqayeen oo dhan baa ku libdhay biyihii. Marka wa antum tanduruun waxay ka turjumaysaa marka lagu dhaado kii aad khadyaanka ka joogsateed ka soo qaxday wuu dhintay, iyo marka la idhaahdo waa kan siduu u dhimanayana aad arkayso, meydkiisina aad arkayso, dee way kala nafis badanta. Ishu way ku qabowsanaysaa markaad arkayso siduu u dhimanayay iyo jinaasadiisiiba. Nimankaasi shakiga ay ka qaadeen Fircoon iyo awoodda ay u qireen iyo iyagoo kaba waswaasi lahaa geeridiisa daraaddeed baa Ilaahay uu jidhkiisii daayeyba. Alyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Maanta jidhkaaga waan daynayaabaa Ilahay ui dadka kaa dambeeya si ay daris ugu noqoto. Ilaan quwadaha kufrigee waaweyn dad baa sidoodaba aan rumaysanayninba meesha ka baxe. Dad baa ilaa indhahoodu saaraan ama xaqiiqada ay arkaan aan rumaysanayninba maaragtay ka shakeeyaba. Waaya, Ilaahay wuxuu uhi waid waqti xusa, wadkuruu waxaa xustaan, id waacadnaa Muusaa, markii aanu Nebi Muuse la ballannay, 40 leylatan, 40 habeen. Uma ittakhadtum alcijla min bacdi, dibigii baa samaysateen intuu sii maqnaa kadib, wa antum daalimuuna, idinkoo gardarro samaynaya. Uma cafownaa cankum, waanu idinka dhaafnay taa, cibaadadaasaanu idinka dhaafnay gaalnimada ah. Min bacdi daalika, intaa falkaa samayseen kadib, lacallakum tashkuruun, waxaa laydinka doonayaa inay Ilaahay u mahadnaqdaan. Waid waqti xusa reer Banu Israa'iilow, aataynaa Muusa alkitaab, Nebi Muuse waxaanu siinay kitaab, waalfurqaan, iyo axkaamtii kala saaraysa xaq iyo baadilkoo kitaabkan uun ku jirta, lacallakum tahtaduun, si aa u hanuuntaan. Waid qaala Muusa liqowmi, bal waxa aa xustaan markii Nebi Muuse qoladiisii uu ku yidhi, dib u xusuusta, cajaladda dib u celiyo, taariikhda dib u eega. Wuxuu ku yidhi Nebi Muuse qoladiisii, yaa qowmi, tolkayow buuri, innakum idinku dalamtum anfusakum, naftiinnii waad ku xadgudubteen oo meel baa kaga dhacdeen, biitikhaadikum alcijl, samaysashada aad samaysateen dib iyo Ilaahay ka dhigateen. Fatuubuu, u noqda, ilaa baari'ikum, Ilaahayna u noqda oo u toobadkeena. Faqtuluu anfusakum, nafihiinna laaya oo intiinan dembaabtay kawiska wada siiya, saasuu toobadkeedka unu ahaadee. Daalikum khayrun lakum, taasaa idin khayr badan inaad saa u toobad keentaan, cinda baari'ikum, Ilaahayna agtiisa. Fataaba calaykum, Ilaahay wuu idinka toobad aqbalay. Innahu Ilaahay huwa isagu attawaabu araxiim, kii toobad aqbal badan weeye, naxariistiisuna ay badan tahay. Waid waqti xus ama id waqti wadkuruu id waqti xusuusta oo dib ugu celiya daakiradiinna iyo xusuustiinna, qultum aad tidhaahdeen reer Banu Israa'iilow, yaa Muusa, Nebi Muusew, lan nu'mina laka, kuu rumayn mayno wax alla waxa aad akhriyayseed sheegayso, waa runtii odhan mayno, xataa nara Allaaha jahra, ilaa aanu Ilaahay indhaha saarno oo aanu toos u aragno. Cuqubaa idinku dhacdayoo fa akhadadkum, waxaa idin qabatay assaaciqatu, qaylo, malaa'igtii Ilaahay baa idinku qaylisay, wa antum tanduruun, idinkoo eegaya, qaarkiinba qaarka kaloo saasaa ku dhimateen. Uma bacanaakum, waanu idinsoo noolaynay, min bacdi mowtikum, intii aad dhimateen kadib, lacallakum tashkuruun, bal ina Ilaahay u mahadnaqdaan.
Saasaa Ilaahay u leeyahy. Marka nicmooyin xagga diinta ah oo loo sameeyey, nicmadii maalka iyo nicmadii adduunyada iyo nicmadii fadliga iyo nicmadii cadowga laga nabadgeliyay intaba la xus. Nicmadii diinta dalo maxay ka yeeleen? Nicmadii diinta ma guddoonteenoo ma aqbaleen oo ma ku mahadnaqeen mise way ku gacan saydheen? Maya, waa tan nicmadii waxyiga iyo Nebi Muuse risaaladiisiiyo intuu u maqnaa dee khiyaamadanay sameeyeen. 40 habeen baa Nebi Muuse la ballamay baa Ilahay ui si loogu waxyoodo Duurasiino u tago. Dibi bay caabudeen iyagoo daalimiina. Mid Muuse Saamiri leelaabaa suuratu Daas aynu ku arki doonno ayuu waxaa u nabnabayo. Dee sideedaba qofka bani aadamka ah marka gumaysigu ku dhaco keliya jidhka kama saameeyo iyo dhaqaalaha, gumaysigu maskaxdana wuu jiidhaa. Markaasaa dadkaasi adcafu naas bay noqdaan, dadka ugu daciifsan, fikirkooda iyo caqliyadooda iyo aragtidooduba hoos bay u dhacaan dadkaa. Marka nimankan iyaga ah xidhxidhashadii Fircoon uu xidhxidhay iyo gumaysigu ku sameeyeybaa ilaa caqliyaddii ayuu ka saameeyo, dibigaasay dul fadhiisteen. Waaya, Ilaahay waxa uu tilmaamay marka inuu ka cafiyey, balse ay soo u mahadnaqaan. Nebi Muuse kitaab uu keenay iyo Furqaan. Marka kitaabkaasi waa Towraad. Furqaan waxaa lagu magacaabay kaana yafruq bayna alxaqi waalbaatil, xaq iyo baatilka uu kala saarayay si ay u hanuunaan. Laakiin hanuunkii ay ka kasban lahaayeen dee waa taa aynu soo aragnay waxay ku bedeleen. Allahu subxana wa tacala.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.